Sababtanu madaxweynuhu xanuunka uga qaaday dadkii cilmiga lahaa caqli anuga roodaa Maxamedow, 70 jeer baa CV-gayga loo geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanan xataa mushahar ka rabin. Madaxweyne wuxuu soo horreysiyey dadka intii madhnayd. Marka caqligii saliimka madaxweyne xagga dambu ka joogay.
Marka waxaad leedahay xukuumadda dadkan uu madaxweynuhu igmaday ee wasiirada iyo agaasimayaasha maaha intii waxa weeyaan xilka qaadi karaysay.
Waxaa soo horeeyey. Dee meesha dee Maxamed weriye, meesha quraynu ka dunay waa dadka xukuumadda soo xulatay maanta. Madaxweynuhu taladaa wuu qaatay. Qof bini-aadana oo aan tala qaadan karin ma jirto.
Maxaa ka mid ah talooyinka?
Laakiin dee talooyinka la siinayo kuwa dhisaya, kuwa gaadha ee dee talooyin ragga dee talooyinka culus ee dee dalka wax ka bedeli karaya, bixin karaya, madaxweynaha may gaadhi jirin. 40 qaful baa ku xidhnaa. Nin kastoo caqli badan, nin kastoo turaalaa, nin kastoo lexjecel.
Marka madaxweyne nin kastoo caqli badan miyaa laga xidhxidhay?
Nin kasta oo caqli badan oo turaale ahaayo kartir iyo tamar iyo daljacayl ku jira xagga dambe u joogay. Waxaa la dagaalamayey tii madaxweynaha ku xirxiran oo nin waliba uu la dagaalamayo ciddii aragtay reer. Waxaa jira power sharingka xukuumadda, wasiirada iyo agaasimayaashu power sharing bay ku yimaadaan, saami qaybsiga beelahay ku yimaadaan. Beeshaasi waxay jeceshahay waxa loo keenay inanka wasiirkii agaasimaha loo keenay waa xidhiirkii bulshada, waa connectionkii, waa xadhiggii madaxweynaha. Kaasi wuxuu dagaal kula jiraa cid kastoo caqli lahayd. Madaxweyne wuxuu soo horreysiyey dadka intii madhnayd. Marka caqligii saliimka madaxweyne xagga dambu ka joogay.
Marka waxaad leedahay xukuumadda dadkan uu madaxweynuhu igmaday ee wasiirada iyo agaasimayaasha maaha intii waxa weeyaan xilka qaadi karaysay.
Waxaa soo horeeyey. Dee meesha dee Maxamed weriye, meesha quraynu ka dunay waa dadka xukuumadda soo xulatay maanta. Shaqo kastoo imika ogaal loo qabto fiican, dee guddoomiyaha hoggaan kale anaa ku sawiran dee. Sababtanu madaxweynuhu xanuunka uga qaaday dadkii cilmiga lahaa caqli anuga roodaa Maxamedow, 70 jeer baa CV-gayga loo geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanan xataa mushahar ka rabin. Anaa isku filnaa soo shaqaystay xoogga iyo kartida inaan dalkayga uga faa'iideeyo inaan meelaha wax dee ka sheeginune ayaa dee igu jirtay. Xanuun buu madaxweynuhu ku noqday, anigun maaha, qof kasta oo active oo aqoon lahaa oo wadan iyo reer kasta ah culays yaa muquuninaya. Ma madaxweynaha, ma tiimka ka sokeya? 70 jeer imika xildhibaanadii Maxamed oo CV-gayga qaaday qaar baa cadhadii kaba baxay.
Yaa doonaysay adigu inuu magacaabo oo uu talada wasiirada u dhiibo, agaasimayaasha u dhiibo, qeybaha kala duwan ee dowladnimada ay ka kooban tahay inuu maamulaan oo u dhiibo? Yaad la rabta adu, Rooday?
The senior person, inuu qofku aqoon badan haysto muhiim maaha. Waa inuu ka dhisan yahay dadku ka soo jeedo, waa inuu kaaga filnaan karaa. Waa in iminka ninka aanan anigu waxbaba aqoonine dee siroga halkaa iska fadhiyey ee aan garanaya aqoontiisa iyo hogaamintiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa aan garanaya ee aanan qofa madaxnimadiisana ma aqoonsaniday, laakiin qofka jiray ee dhalinyarada ahaa ee isku filnaa ee waxbartay ee marka horeba dhisnaa. Dhalinyaro khaasatan anigu waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarta xisbiyahanadahi bisayl siyaasadeed bay leeyihiin, in kuwaa lasoo xulo dadkii caqliga badnaa way joogaan.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu muu soo xulin dad u bisil siyaasadda wadanka, dowladnimada iyo weliba Waxa weeyaan
Tusaale ku siinaya. Xaggeen inaan xaafadoodaba dhaafi karan oo inan kii xaafadda iyo dhalinyartu taqaanay nacab ku ahe ka ballaadhnaa ayaa u shaqeeyay. Dhegeyso Maxamedow.